Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose kuna dhaqan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen nidaamka maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona ku eedeeyay inaysan iska xil saarin wax u qabashada dadka ka soo jeeda deegaankaasi. Maahir Cusmaan ayaa warkan ka soo diray Kampala.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa waxay maanta isugu yimaadeen kulan ballaaran oo ay kaga hadlayeen amni daro iyo dhibaatooyin kale oo ay sheegeen inay ka taagan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkii kulanka kasoo qayb galay oo isugu jiray dhalinyaro, macallimiin, culimo iyo haween ayaa waxa ay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey wax ka qabashada cabashooyinka kasoo yeeraya dadka ku nool Shabeellaha Hoose, ayagoona madaxda ugu sarreysa dalka ka codsaday inay soo farageliyaan arrinkaasi.
Gobolka Shabeellaha Hoose maanta meeshii lagu soo higanaya dadweynaha kii waqooyi jira kii galbeed jira meeshii lagu soo higanaya waayo. Hadduu maanta dadkeeda uu noqday dad qahooti eh oo herooyinka Xamar ku heraysan yihiin oo Koonfur Galbeed meeshii webiyada maraaya oo beerihii laga soo guranayo muuska, beerihii laga soo guranayo galleyda, yaanyada, basalka, adduunyadii lagu soo meesha lagu tacbay. Haddii maanta oo beerihii dhan burburay, adduunyadii dhan burburtay oo dadkii ku noolay gobolka Shabeellaha Hoose haddii maanta lagu biilayo Xamar ay shood sugayaan feel ku jiraan.
Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladda dhexe inay wax ka qabato. Xildhibaanadiina matalayay ee shaatigii shacabka watay ee rabitaankiina meesha ku koray shalay markay muujiyeen dareenkoodii wuu xerxeray. Ilaa hadda haddaadan ogeyn, waxaa xabsi ku jira saddex xildhibaan oo u xerxeran inay muujiyeen aragtidooda keliya. Arrintaasna wax la qaadan kara ma ahan. Wuxuu xanibay in laga duulo ama la soo dego. Qof mucaarad ahna kuma noolaan karo Baydhabo, mana ka soo degi karo qof mucaarad ku ah Shariif Sakiin. Arrintaasna wax Soomaaliya ay qaadan karta ma ahan.
Marka madaxweynaha Soomaaliya codsi u dirayaa, waxaana leeyahay dadkaas Koonfur Galbeed waxba inay ka qabato diyaar uma ahan. Danahooda gaarkay fiirsadaan, dadkaas way dhibaataysan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya hal mar rajo inay noo yeesho, hal mar xataa ka hadasho dadkaas ama wax un isbeddel ay keenaan.
Ma jiro hal xildhibaan ama hal wasiir ee gobolka Shabeellada Hoose xafiis ku leh, ma jiro. Waa wax laga dhinto waay, sababtoo meeshuu jooga wuxuu sheeganayaa maamul inuu gobolku yahay uu u dhaartay. Mana hayna ilaa ay hadda 4 sano ilaa ay 5 sano dowladdan dowladdii sii horreysay ilaa iyo tan hal wasiir ama hal xildhibaan oo gobolka Shabeellada Hoose loo laga soo doortay ama xafiis ku leh ama xildhibaan xafiis ku leh ilaa hadda annaga ma hayno.
Waxaan sidoo kale cambaareen u jeedinaynaa dowladda dhexe oo og meel u jirta 50 kilomitir wax ka dhacaya, gubka ka dhacaya, dagaalka ka dhacaya, IDP da ka dhacaysa oo barakicinta ah shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobolka Shabeellada Hoose aan u kala harin dhammaan qaybaha bulshada, ayu qabiil oo dega gobolka Shabeellada Hoose, ayagoo soo cararaya amni darro.
Maahir Cismaan Walaayo, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda.